Maxaa lagu gartaa qofka saxda ah ee guurka raba? Amaba si kale haddaan u dhaho, maxaa lagu xushaa lamaanaha? Maxaa lagu xulan karaa?
Lamaanaha maadaama uu ka kooban yahay lab iyo dhidig ama rag iyo dumar, maadaama ay kala yihiin, aa u kala qaadno. Ninka ragga oo kale gabadha waxyaabaha inuu danaynayo ama mustaqbal uu ka leeyahay ay ku fahmi karto waxaa ka mid ah inuu yahay qof danaynayo nolosheedii hore, waxbarashadii heerka ee soo qaadatay, wax un in uu ka ogaado nolosheeda. Labo waxaa ah in asaga qoyskiisa uu gabadha baro, hadduusan wada baraynin hooyadiis ama aabihiis, dadka markaas ugu sokeeyo inuu baro. Waxyaabaha lagu garan karay kamid tahay qof mustaqbal raba inuu yahay. Waa caddahay, yacni ninba hadduu mar banaanka usoo baxo uu ku yirahdo reerkaaga bar, hadduu ku dhaho, banaankuu joogaa qofkaas. Gagabasho qof raba ma ahan. Kan kale wuu ku meermeerinaya, ma rabo reerkaaga inuu barto ama kiisi inuu ku baro, labadaba. Waxyaabaha kaloo lagu garan karo waxaa kamid ah, yacni adiga habka hadda aa nooshahay inuu wax kala socdo, sida markaa meel aaday sidoo kaleete inuu kaa waaniyo meelaha qaar inaadan aadin, labisyada qaar inaadan ku labisanin. Sababta saas uu u sameynayana waxay tahay maadaama uu rabo mustaqbal, maadaama uu rabo inaa caruurtiisa hooyadood aa noqotid, qof wanaagsan oo maanta sharafteeda uu ku faani karo inaa noqoto. Berina caruurta u dhali doonto iyaga naftirkooda waxay u noqonaysaa sharaf, hooyo asturan, hooyo idban, hooyo yacni aqoon leh, hooyo dhowrsoon, sharafay u tahay. Intaasoo dhan marka laga soo taga, adiga xataa sharafay kuu tahay qof dhowrsoon ina ahaato, ka gabar ahaan, ka marwo ahaan. Waxyaabaha kaloo lagu garan karo waxaa ka mid ah maanta hadduu yahay qof shaqaysto, in yacni gacantiisa uu wax uun kugu taro, inuu wax ku siiyo. Haddii aad tahay qof wax baranayo oo duruuf iyo waxyaabahaas ay jirto, inuusan duruufahaas kaaga faa'iidaysanin oo si lilaahi uu kuu caawiyo, isagoona waxyaabo gaar aana ku weydiisanaynin. Sida gabdhaha qaar ku dhacdana inuusan yani uusan sameynin, ragga ay uga faa'iidaystaan markay arkaan inay baahiyo gaara ay qabaan. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah marnaba ninkaas kuma fekerayo gabadhaas wax sharafkeeda wax u dhimaayo ama dhibaato u geysan karo. Qodobkan yani wuxuu hoos imaan karaa kii hadda uu dhahayay, haddii gabadha ay duruufeysan tahay, uu isagana qof dhaqaale haysta ama ka gacan roon hadduu yahay ama nin shaqaysta hadduu yahay, inuusan uga faa'iidaysanin, waayo qofka mustaqbal qofka uu ka rabo waaye. Midda kale lagu fahmi karo waxay tahay qofka mustaqbal dhaba markuu kaa rabo, weli tii raggan ku jirnaaye, inuu yahay qof hinaasaayo, inuu hinaasaayo mararka qaarkood haddii taleefonkaada soo waco mashquul oo kale hadduu arko, inuu hinaas uu leeyahay, maxaa dhaca mashquulkan, iyadoo aysan ka ahayn yani cadaadis iyo canaad iyo in uu adiga, maxaa la yidhahdaa, ku gacanta inuu kugu dhigo isku dayayo kale kama ahan, laakiin maadaama qof rabitaan dhabay ku jira uu yahay, waxyaabahaasaa lagu garan karaa. Xagga gabdhaha haddaa imaano, gabdhaha mar walba way iska nugul yihiin, way iska beerjilicsan yihiin, way naxariis badan yihiin. Kan dhagraaya iyo kan daacad u ahba way u naxariistan, yani naxariisa u muujiyaa mar walbo, ilaa aniga daacadnimadooda badan markii runta laga hadlo. Marka gabadha ninka wuxuu ku fahmi karaa inay gabadhan si dhaba u rabto ama mustaqbalkiisa ee daneynayso, in markii gabadha uu ag joogo ama uu la hadlayo kale ay ku dareemaysa farxad, uu ka dareemayo asagana inay ku faraxsan tahay, qof faraxsan inay tahay. Dabcan wuu fahmi karaa qof markuu faraxsan yahay wuu fahmi karaa, waa iyo qof markii uu danaha gaar markuu kaa leeyahay oo kaleenta bas kula soo xiriirayo, laga yaaba jeebkiisa bas inay fiirsanaysa mararka qaarkooda. Laakiin tan gabadha kale waxay uga duwan tahay yani waxyaabahaas oo kale xagga lacagta iyo hami iyo han weyn ma kalaha. Inkastoo aa ognahay adduunkan maanta aa joogno base asaas inuu u yahay in lacagtaas la haysto, ha iska yaraata haddii la rabo. Ma noolaan kara maanta qof dhahayo 1000 shilin ma haysto, yani soo ku noolaado way adag tahay noloshiisa. Gabdhaha ama gabadha inay mustaqbal ninka ka rabto waxaa lagu fahmi karaa ama uu ku fahmi karaa inay tahay qof u maseereysa iyadana sidoo kale. Marka qodobada xoojinayo waxaa waaye ninkii hadduu hinaasaayo, gabadha uu hinaasaayo, gabadhina ay wiilkii u maseereyso, meeshaas waxaa waaye dan mustaqbal ah in la iska leeyahay. Laakiin labada qofood haddii ninba ninka kale uu dan gaara ku fiirsanayo bes, waxyaabahaas oo dhan ma kulansan karo qofka. Laga yaabay hal iyo laba inuu kulansado, inuu xiriiriyo, inuu soo waco, ilan dana gaar uu ka leeyahay mugta inuu soo xirigeliyo. Marka dhagarta raggana way iska badan tahay, ma fahmi karta gabadha ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa muddo inay fiirisoy habdhaqankiisi iyo la socoto.
Daawadayaal, barnaamijka maanta marti waxaa noogu ah Ustaada Zakiya Aadam Xaaji Ibraahim. Waxay ka faalootaa arrimaha qoyska iyo guurka, sidoo kale waa macalimad.
Ustaadii, dadka nagu xiran oo Justa Media ku xiran wax yar la wadaag, waa tuma Ustaada Zakiya?
Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq. Marka hore waxaan salaamaya dhammaan asxaabta ku xiran Just Media, social media meel walba ay uga xiran yihiin. Waana ku faraxsanahay maanta inaan podcastiga Just Media ka qayb qaato ama aan ka mid noqdo. Zakiya Aadam Xaaji Ibraahim waa macalimad ku takhasustay biologyga iyo chemistryga, ama macalinimo ku takhasustay qaybta biologyga iyo chemistryga, sidoo kaleente youtuber. Titleka kale oo aan ku joogana waxay tahay business woman oo online ah. Mar kaleeta waa ku faraxsanahay.
Marka YouTube-ka waxyaabaha kusoo gudbisa waxaa kamid ah qoyskoo kale iyo sida caruurta oo kale marka subax xanaanada loo diyaarina oo kale, mawaadiic noocee ah waay?
Dabcan waxaa soo gudbiyaa inagoon barnaamij toosa markaas u adeegsanaynin oo hooyo walbana ku dhiirigelinayo, qaab routine ahaan ah inaa usoo geliyo hooyada shaqooyinka ay qabanayso, inay ku dhiirato, sida caruurta yacni ay ula dadaaleyso kaleete, qaab routine ahaan ugu soo gudbiyaa. Mararka qaarkooda arrimaha bulshada ama arrimaha qoyska khaasatan aan dhehee, iyadana anigoo si caadi oola hadlaya ama u wacyigelinaya muuqaalo gaara usoo gudbiyaa. Waxaa sidoo kale meesha ka marneen cuno karin, iyadana waa xirfad kaloo muhiim oo dabcan dadka dibadda jooga ama wiilasha kaligooda joogo kale maanta ay u baahan yihiin ama ay ka faa'iideysanayaan. Mararka qaarkoodana waxaan soo daaya ama soo geliyaa vlogs.
Zakiya, waxaa jira dhalinyaradii inay guurka kadib dhacayaan maalmahan dambe. Maxaa la dhihi karaa caqabadaha ku gadaaman dhalinyarada maantay ee u diiday inay guursadaan? Maxaa kamid ah?
Kaani ahaan markaan arrintan waxaan kusoo koobayaa laba arin, mid saddexaadna waa raacsiisanaya, laakiin laba aan leeyahay waa labada ugu boorbuuran, ugu waaweyn. Waxay tahay midka koowaad, horta qofka hadduu rabo guur inuu galo, wiilna uu yahay, dabcan jeebkiisaa wadaaya. Hadduu qofkan yahay qof aanan qarash ku filan haysanin ama uusan haysanin shaqo, labadaba haddiise meeshan oolin, way adag tahay qofkan inuu guursado. Mar walbana way ku adkaanaysaa, caqabad waaye. Waayo markaa guursanaysid waxaa laga qarashka cidda laga rabo waa wiilka inuu la imaado. Hadhow markii mas-uuliyaddii guurka kadibna qofka laga rabo reerka inuu biilo waa isaga. Marka haddii marka horena uusan qarash haysanin, shaqo oo beri ka maalin isku bixiya ama reerkiisas uu ku biishay, awlaadadu Ilaahay siiyo uusan haysaninna, way ku adkaanaysaa inuu guursado. Marka even haddii ay dhacdo xataa in qofka la yiraahdo hebela maanta guursanaya ee dadkiisu ay garaabaan oo la iskugu tago, la yiraahdo bal wiilkan aan bixina maadaama guur uu rabo, guurkii haddii la dhaafo, wixii ka dambeeyey nolola jirto, soo maahan, oo caruura imaanayso. Marka almuhim waxaan kusoo koobayaa qofka wiilasha khaasatan aan dhehee, guurka caqabad waxaa caqabada ka hor istaagi karta guurka waxay noqon kartaa inuusan jeeb ku filan haysanin ama shaqo maanta uu isku bixin karo beri ka maalin uusan haysanin. Midda labaad waxaa waaye gabadha reerkeeda iyo wiilka reerkiisa in yacni ay jirto arrimaha badanaa Soomaalida ama bulshada Soomaaliyeed ka jirta oo ah annaga iyo reerkaas yacni isma geyno. Way imaaneysaa haddii wiilka wiil shaqaysta uu yahay, gabadhii iyo wiilkiina ay isku qanacsan yihiin familkii, haddii wiilka uu imaado in wiilka lagu diido, la yirahdo annaga ciddaas gabar kama doonanayno, iyo gabadhii reerkeedii inay dhahaan anaga nin ciddaas kasoo jeedo ma ku siinayno. Ka qabiil ahaan marka laga soo tago, waxaa laga yaabaa xurguf yani ayaga ka dhexeysa xataa inay tahay markii qabiil ahaan laga soo tago. Midda saddexaadna waxay tahay qofka dooqiisa hadduusan helin inuu guursado caqabad kale ku noqonaysaa, gabar ha ahaado, wiil ha ahaado. Markasuu isku meermeerayo maalintuu soo qaangaaray ilaa iyo adiga 5 sano, 20 sano, yani markii inta loo soo dhaafay 25 sano ilaa 30 sano uu jiro, intaas haduu raadinaya qof dooqiisa uusan helinna, guurkiisa inuu sii baadigoobo oo waqti kusii dheeraado caqabad kale ku noqonaysaa iyadana.
Gabdhaha ayaga maxaa guurka ka hortaagan? Taas arrinta la xiriirta lacagta kolley ninkay qusaysaa, gabdhaha ayaga maxaa qusay kara?
Gabdhaha hadalka mid ani hadda aan ku aaneynayo waxay tahay yacni gabadha in ay meel hiigsanayso, ay isleedahay maanta inay family duruufeysan ay kasoo jeedo ma ahan miya, inay iyada hami kale leedahay, ay isleedahay adoona goolkaas ama hadafkaas ka mira dhalinin guurkaan ha galin. Marka ka Zakiya ahaan gabdhaha waxaa isleeyahay halkaas qodob iyo qodobkan kale wiilka ay la wadaagto oo ah in dookheedii aysan helin, Labadaas qodob aan isdhihaya aniga, yani wuu ka hor istaagi karaa guur.
Marka la fiiriyo guurkii hore oo Soomaalida iyo sida hadda ay Soomaalida isu guursadaan, wax farqiga oo soo kordha maa jira?
Haa, meelo badanaa farqi ka jiraa. Aan ku bilaawna marka hore in gabadha iyo wiilka isguursanayo xiliyada hore siday isku baran jireen iyo hadda sida la isku barto way kala duwan yihiin. Xiliyada hore waxaa laga yaabaa inay isku bartaan meel la iskugu imaaday, ama waxbarasho ha ahaato, ama waalid inuu isku keenay, ama yani saaxiibadood inay isbareen inay isku bartaana laga yaabaa. Laakiin maanta inta badan waxaa la iska bartaa social media. Marka social media soo hadda u horumarsan yahay, markaas ma uusan u horumarsaneen. Marka guurka meelaha oo la iska guursanayo marka hore waxa waaye famil ahaan in la is yani dadka qaraabi inay yihiin, in meel la isku bartay, in dad ay isbareen. Laakiin hadda maxaa waaye inta badan social mediaha in la isku barto, iyadoo welina ay jirto in dadkii la isbaro ama asxaabtooda isbaraan ama meel ay isku bartaan. Tii way taagantaha, laakiin waxa soo ziyaadaa waxay tahay social mediaha. Waxaa kaleeto jiro qaababka laisku yani guurka qaabka uu u dhacaayo. Markii hore waxaa la sameyn jiray meherka laga bilaabo ilaa galbiska guriga ka dhici jiray, laakiin hadda meherka yani qaabab kala duwanaa la sameeyaa. Meherka in guriga laga dhigo oo hoteelka arooska laga dhigo, ma ahan miyaa in meherka iyo arooskiiba hoteelka laga wada dhigo. Haddana meeshaas waxaa ku jirto, xilligii hore waxaa la dhihi jiray gabarba gabadha ay ka galbis badan tahay xagga gawaarida way yani way ka nasiib leedahay. Laakiin hadda maantadan aan joogno waxaan u malaynayaa labada qof oo isguursanaysa bas inay gaari wada raacaan markii la galbinayo hoteelka, inta kalena ay ka haraan. Marka farqi iyo duwanaansho meelahaas way ka imaaneysaa iyadana. Qarashaadka xaggooda markii la fiiriyo naftirkooda isbedela imaanayo, waayo markii hore waxaa la fiirin jiray bes xoolahaas iyo raashinka lasoo gadaayo iyo waxyaabaha macmacaanada la cunaayo iyo qarashka ku baxaayo. Laakiin hadda qarashkii waxaa sii dul saaran kiradii hoteelka oo ziyaado ku noqonayso hoteelka markaas la kireynayo, waaba haddii hoteelka uu ka dhaco aroos, yani arooska duba hoteelka dhaca waaye. Marka meelahaas duwanaashana waa ka jiraa.
Maxaa is leedahay way habboon tahay in labada qofood ay iska ogaadaan si loo tijaabiyo wanaagga qofka lagu tuhmaa, qofka in la guursada la rabo qof wanaagsan inuu yahay in kale? Maxay tahay inay lamaanuhu isku tijaabiyaan?
Wallaahi Cabdirasaaq, su-aashaas hadaan ka jawaabo, dabcan labada qofood markay banaanka kala joogaan, wax oo hadda in mustaqbal ay iska rabaan midba midka kale way u muuqanaysaa. Tijaabo maanta haddii la dhahana, waxaa laga yaabaa in lagu guuldareysto mararka qaarkood haddii tijaabo la sameeyo. Tijaabo cad oo haddana kuu muujin karto qofkan inaa isguur yani su-aashaada waxaa filaya inay tahay.
Su-aashiida haddaan kuu jilciyo waxay tahay, guurka ka hor qof walba waa issoo qurxina, gabadha waa soo labisanay, wiilku waa soo labisanaa, qof walba noloshiisa waxa qurxan uu sheegaa. Waxaa la dhahaa guurka waa sida god gacanta loo rito, ama dahabaa kala soo bixi kartaa ama abeesaa kaa qaniini karta, laakiin dahabkii probability lagula soo baxayo waa yaryahay. Marka sidee lagu ogaa karaa qofkan? Maxaa tijaabaha loo diri karaa si loo ogaado qofkan guurka ka hor sida usu qurxina inuu u qurxoon haddana guurka kadib?
Duruuf inaa muujisid. Yani hadda adiga qof waxaa tahay soo maahan 20 jir ee caafimaad qabo. Haddaa wiiltaa waa shaqaysataa, haddaa gabar tahay oo aa shaqaysata, okay, haddaada shaqaysaninna guriga hooyada ayaa joogtaa. Yacni markaa rabtid inaa muujisid yani qofkaas inuu yahay qof mustaqbalna diyaar u ah oo nadiifa, mustaqbalkiisa dambe isbedel waxaas ka imaan doonin, inaa wax uun u muujisid in yani haddii gacansiin badanaa dabcan waxa wiilasha lagu fiirin kara waxaa kamid ah gacansiintiisa qofka intuu banaanka joogo, inkastoo dhowmkii guryaha la galana isbedel uu imaan karo sida jirto ay tahay. Waayo hadda banaanka markaa joogtid adi markasta waa lagu soo jiidanaya, wax walba u baahan tahay in lagu siiyo si qof kaleento uusan kaaga faa'iidaysaninoo daahana hortiisa dafanaa jooga aanan loo dhihin ama kuugu dhicin. Marka hadhowna markii guriga la tago waxaa imaanayso in awlaada imaanayo, waxyaaba badan in laga fekero, famila imaanayo, nolol badan, mas-uuliyad badana meesha imaanayso. Marka markaa banaanka joogtid sida wax lagu siisiin jiray ama saa wax u heli jirtid, markaa gudaha tagtid hadhow ma heli doontid, mas-uuliyaadkaa soo badanayo, soo ziyaadayo. Marka qofka banaanka intaa ka joogtid inaad yacni duruuf ama wax adiga xoogaa aad ku arki kartid qofkan inuu yahay qof kugula socon karay in kaleete inaad ku fiirisid. Tusaale qarashaad noocaasa, waxyaaba noocaas, qarash ha ahaado, Dabcan xanuunka iyo jirada Allah haayo, lama saadsan karo. Qof inuu xanuun iyo jiro uu saadsado ma fiicno, laakiin muhiim waxaa ah in qofka la yiraahdo, wiilka oo kaleet marka la tijaabinayo, niyaho arrintaasa soo korortay, waxaas waxaasaa loo baahan yahay. Ama wiilka inuu yiraahdo xaaladaas xaaladaas igu soo korortay, qof yahay shaqa la'aan igu dhacday, ani inaan ku guursadaa rabaa, ka waran bal xaalad sidee tahay. Marka run waxaa ah labada qofood haddii ay mustaqbal diyaar u yihiin, marnaba lacag lama fiiriyo. Lacagta wax imaanayo oo baxaayo waayo.
Zakiya, maxaa is leedahay maantay Soomaalida dhalinyarada waa hadda maanta isguursata inta badan, amaba aan dhaho dad badan oo kamid a guryahooda waa burburaan? Waxyaabaha ugu badan oo maanta burburiya maxaa lagu sheegaa?
Waxaa ka mid ah dhinac walba xaqiisa inaan la siinin. Qof walbo meeshan wuxuu ku joogaa xaq uu Ilaahay siiyey ee qiimihiisa. Haddaanan qiimaha la isku garanin oo nin walba xaqa Ilaahay uu siiyey aan la siinin ama macnaha loo muujinin, meeshaas in la iskula joogo way adkaanaysaa. Haddii la isla joogo ee dhacdana, qalbi saafi iyo kalgacayl iyo wanaag la iskulama joogaye, ilmahaas iyo in la fiiriyo gurigaas suusu ku burburina la iskula joogaya. Marka waxaa ka mid ah arrintaasaa koow ah. Arrinta labaad waxay tahay guriga arrimihiisa in ay banaanka u baxaan, sida khilaafaadkiisa oo kale, gacan saddexaad ama qof saddexaad inuu soo dhexgalo. Waana arrinta ugu weyn uguna ballaaran ee guryaha burburiso. Sababta waxay tahay labadan qofood maanta waxay iskula joogaan ayagaa is og. Laba qof walbo isla joogtana waa isku sabraan, waxbay isugu sabraan, ha yaraado sabarkaas ama ha weynaado. Marka haddii wiilkii uu dhaho waa isku dhacnay xaaskayga, waxaas waxaas iga sameysay, ama familkiisa hala wadaago ama asaga qof u dhow markaas oo isdhihi karo arrintaada u sheega hala wadaago, in la dhaho wareedhama waxaasaa lagugu sameeyey, adigaaba nin dhiban ahaaba. Isagana shaydaankana dee guryaha dhisan wuu ku badan yahay, aad iyo aad waa cagta cagta ugu saaraa si u burburaan. Qofkiin inuu shaydaan uu wax u maleeyo uu is yiraahdo waxa la sheegaya run waaye, adaa meesha ku dhibanayo, maadaama dhibana aad tahay ha burburo gurkan ama gurigan ha burburo. Gabadhina sidoo kale haddii familkeeda ama qof u dhow saasoo kale u sheegato, in la yiraahdo wareedhe meeshaa ku dhibaneed, adiga jannada kuu dharareysa gabarey, in la yiraahdo kale, iyadana ay is tiraahdo maadaama dhibana aad tahay ha burburo inta aad dhib ku jiri lahayd. Waxaa laga yaabaa marka labadaas qofood intay dadkaas banaanka aadi lahaayeen oo waxyaabahaas laga sii dhaadhicin lahaa oo qof walba qofka kale uu ka sii fogaan lahay, iyagoo gurigooda wada joogo in ay xal gaaraan, ay xaliyaan, iyagoona la buuqaynin, shaydaankana la iska naaraayo. Dabcan qofka markuu degan yahay xal wuu gaari karaa, xal degan wuu gaari karaa, laakiin qofka markuu buuqsan yahay xalkiisoo dhan burbur le waayo, ilaan shaydaana horinaayo qofkaas. Marka waxaan kula talinayaa isku dhac hadduu imaado inaan banaanka loola ordin ilaa mid ayaga kasoo dhamaado oo ay xallin waayaan ma ahan. Kaasna in si nidaam loo dhaho, yacni arrintan waa xalli weynay, bal wixii lagu xallin karo ama way naga soo dhamaatay, inaan ku kala baxnaa rabnaa meesha. Taas aniga leeyahay.
Waxaa kaloo jiro maalmahan guurka waxaa la degaa dabaqyo dhaadheer. Gabar walba waxay rabtaa ninka guursana inuu dejiyo guri apartmentiya. Waxay ka fekeraya nin labisan oo maarata gaari wata oo nolosheeda wax alla waxay u baahato kafaalad qaadi kara, oo guryaha luxuryga oo quruxda badan oo dhismaha loo dhisay oo maaragtay inay degaan ay ka fekerayaan. Taas ka waran ayada oo gabdhaha hamigooda uu ka dhisan yahay nin qurxanoo maarata gaari wato, dabaq ka shaqeeya, xafiis ka shaqeeya?
Cabdirasaaq, horta qof walba iyo dooqiisa waay Allah. Gabadha hadduu dooqeeda saas noqday, waxaa laga yaabaa inay wax kale la kulanto. Iyada hadda waxaa bees u ah waxyaabahaas quruxda badanaa bees u ah, laakiin nolosha intaas way ka badan tahay, iyadoona dabaqyadaas iyo maxaa la yirahdaa gaarigaas iyo shaqadaas dabaqa laga qabanayo iyo iyadoona la aadin aa nolol qurux badan la dareemi karaa, nolol qurux badan lagu noolaan karaa, yacni kalgacayl iyadoo la isku maxaa la yirahdaa labada qof ay isku muujinayaan. Haddii dooqooda uu sidaas noqdo, qofka dooqiisa hadduu sidaas yahay, xoogaha iska yarayaan dhihi lahay. Waxaa laga yaabaa waxa uu filinayo waxaana ahayn markuu arko, nolosha dhan uu si kale la noqonaysaa qofka. Marka mar walbo wixii Ilaahay kuu qadaro horta waa lagu noolaanaa. Hadduu taas aa heshana alxamdulilah, haddaa heli weysidna midda aa haysatid inaad ku sabirtid. Markaa sabartane waxaa haysato waxaa umalaynaysaa qof kale inuusan haysanin. Haddaa maanta biyo caadi aa kabanayso oo wax kale aadan haysanin aa cunto oo biyahaasna aa ku qanacsan tahay cabistooda, yacni ma umalaynaysid qof kaa nasiib badan adduunyada inuu jiro, sababtoo ee biyaha la cabaayaba qof aan haysanin.
Waxyaabaha jira waxaa ka mid ah in lala dego reerka wiilka oo kale amaba lala dego reerka gabadha oo kale. Ayaga maxaa ka aaminsan tahay?
Fikirkayga haddaa ka dhiibtay tala ahaan, aniga horta in la kala durkiyo ama laba meeloo kala duwan la kala dego ay ku qurux badan tahay haddii aysan duruuf jirin. Sababta taas u dhahayana waxay tahay, maanta dadka lala degaayo waalidiin waaye, ama dhanka gabadha ha ka socdaano, dhanka wiilasha ha ka socdaano. Waalidkana mar walba wuxuu mudan yahay ixtiraam iyo xushmad. Meeshaas waxaa imaan doona owlaad. Owlaadana waxaa ognahay in yacni alxamdulilah ay markii la yaryar yahay oo kale, ilmaha ay korayaan oo kale, caqabada fara badan, ilmaha inay kuwa activity badan ay yihiin, waalidkii qof weyn uu yahay, inuu dhaqdhaqaaqaas caruurta dhibsanayo, inay kahsi meesha uu ka imaado. Marka haddiisan duruuf jirin, in banaanka la dego. Midda labaada waxay tahay in yacni la isku soo xiiso oo la yiraahdo maanta waxaa u soconaa wiilkayna gurigiisa aan ka casuumanahay, maanta waxaa u soconaa gabadheena gurigeeda aan ka casuumanahay. Xiisi i kalgaceylaa la isku qabaayaa. Marka haddiisan duruuf jirin, in la kala tago oo la kala fogeeyo. Haddii duruuf ay jirtana, duruufta kulley waa laga baxayaa, in la isku sabro. Waxaan u malaynayaa in la yiraahdo wiilka markii uu la nool yahay xidid dadka gabadha uu ka qabo inan la yaal, sax, inan la yaal. Soomaali ahaan, ka dhaqan ahaanna, inan la yaalnimada yacni xoogaa aadaa u ceebsanaa. Marka haddii duruuf wixii keenaan, waa lagu sabrayaa, laakiin wixii duruuf aana keenaynin, taladaas aani bixinaya.
Khudbasirada maxaa ka aaminsan tahay?
Waxaan leeyahay, qofku rabo marnaba kuma qarsado. Hadalkaasaa la iga qabto. Qofku rabo marnaba kuma qarsado. Maxaa ula jeedaa? Wiilka hadduu dhalinyaro yahay oo jeebkiisa uusan ku filnayn, ama maanta uu isdhahayo guur ma geli kartid oo qarashaa lagaaga baahan yahay, wuxuu haystaa kalsooni ah inay ka go-an tahay inuu kula dhaqmo oo mustaqbalkaa leeyahay oo caruurtiisa hooyadood aa noqotid. Si dhiiri, yani dhiiranaan ay ku jirto, wuxuu u tagayaa waalidkaaga, xaqiiqada jirtana wuu u sheegayaa. Ha laguu soo diido ama ha la soo yeelo ninkaas. Laakiin midkan dhahaya waa ku khudba sireysanayaa, dan kaluu leeyahay, weliba danihiisa waa dan kale bes maahane, dantiisa gaarka ah keliyuu fiirsanaya. Marka qofku rabo kuma qarsado.
Ka waran gabadha inay guursato nin hanti leh oo kafaalad qaadi kara, sida gabdho badan ay ku haminayaan, iyo sida ayaga ay dhahaan nin aan waxba haysan laakiin qalbi wanaagsan oo raba gabadha qalbi wanaagsan iyo jacayl inuu ku guursado? Labadaas arrin marka la isbarbar dhigo kale, yaa gabdhaha u doori lahayd?
Wallaahi horta midka wax haystana waxaa laga yaabaa adigoo wixii aad rabtay isagoo haysto, laakiin aadan ka helin kalgacayl iyo wanaag. Bahashan kaligeed wax ma tarto, moogta, kaligeeda wax ma tarto. Haddii wax ay tari lahayd, dad badanoo farxad la-aana farxad ku iibsan lahaa oo agtoodana buuxdo. Muhiimadda marka waxay tahay midka dantaada adduunya iyo dantaada aakhira kuugu jiro, ama kan lacagta haysta ha ahaado ama kan aan waxba haysanin ee qalbiga wanaagsan ha ahaado, midkaas inaad doorato. Taasaan dhihi lahay aniga.
Waxaa la sheegaa dadka inta badan ee sodahda oo kale inay dhib kala kulmaan qoysaska oo kale. Arrintaas ma jirtaa?
Way jirtaa arrintaas. Sodoh markii la dhaho, xagga gabadhana way ka jirtaa, xagga hooyada, xagga aaba, xagga wiilkana way ka jirtaa. Oo gabadha hooyadeedna waa sodoh, wiilka hooyadiisna waa sodoh. Waxaa aada u adag horta hooyo guri burburaayo inay fiiriso way adag tahay. Ama si kale haddaan u dhigo, hooyo walbo diyaaray u tahay gabadheeda ama wiilkeeda in guri uu dhisto oo reer yeesho. Kulligoodna way ka qayb qaataan dhismaha, labada dhinacba way ka qayb qaataan. Xagga duminta ama burburinta haddaa u imaano, way yar tahay maanta in la arko hooyo gabadheeda dhehayso ninkan iska fur, ninkaaga ma fiicno, ninkaaga maxaa yirahdaa saan waaye, waxaan kuma sii miyaa. Guryaha, guriga gabadheeda soo afaara gashanayso xagga gabadha ka socoto way yar tahay. Way jirtaa laakiin way yar tahay. Waa waxaa bulshada ku dhex aragnay. Xagga wiilasha inta badan caqabadda xaggaasaa laga sheegaa.
Ani naftirkeyga waa sodoh inaa noqda rajeynaa, sababto marba haddii gabadha hooyo ee noqoto, sodoh way noqonaysaa. Gabadha wiilka xaggiisa sodohda jirto ama hooyadiis haddii aan dhaho, waxaa laga yaabaa in isdheheyso dhibka ugu weyn marka aniga qiyaasay, yacni inay isleedahay wiilkaagii aad soo barbaarisay ee aa nolosha quruxda badan kusoo korisay, usoo tiiri tacab beeshay, ama laga yaabaa maanta gabadhan uu la noolyahay inuu nolol yacni asaga uu ku liidan yahay ama asaga uu ku dhiban yahay ama asaga uu si un ku yahay, in ay qalbiga iska dhahdo waa hooyo ee mogtahay kii shaydaan ahaana meeluu fadhiyaa, inuu usii nuuriyo uu yiraahdo saas waa. Marka maamada dhibka ugu weyn ee heesta iyada wax ka imaaday ka hooyo ahaan ma ahan, ee waa shaydaanka wax uu u boonbooninayo, uu u qurqurxinayo. Hooyo xun inay jirto ma aaminsan aniga, laakiin waa wax camal shaydaan ah, laakiin waa khalad.
Ka waran kaalinta taleefoonada smartphone-ka ah ay ku leeyihiin burburka qoyska iyo xilliyada ay tahay in la isticmaalo iyo xilliyada ay tahay in la iska dhaafo kale?
Horta labada qofood guri haddii isla joogaan, ayagay ku qurux badan taha waqti inay isi siiyaan intii taleefon lagu mashquuli lahaa. Wiilka intuu maqan yahay uu shaqadiisii magaaladiisa jiro, taleefankiisaba ka badanba, waa banaankaasuu kusoo isticmaalay. Gabadhana inta laga maqan yahay ama haddii iyadana shaqo ay aadoo kale, intay isticmaaleysaa ka badan. Markii guriga la iskugu imaado, haddaysan awlaad joogin, labada qofood inay ayaga isku mashquulaan oo ayaga sheekeystaan, oo qof walba maanta gabadha haddii guri kaligeed ay guri joogto kale, maxaa la yidhahdaa, ay ninka wareysato, ninkii oo uga sheekeeyo xoogaa, xataa xagga stresska ama qofka welwelka iyo madax xanuunka iyo daalka, waxaa umaleysaa inuu ka qayb qaadanayo hadalkaas uu qofkaas ku nafisayo, isagoon waxyaa yani maxaa la yidhahdaa nasiino kala qaadanin. Marka taas markii laga soo tago, haddii wiilka markuu guriga imaado uu taleefon ku mashquulsan yahay, gabadhna waa ahay, mar walba waxaan jecelnahay anaga in naloo sheekeeyo, waqtina la qaato, maxaa la yidhahdaa, waxna laga wareysto, waxna loo sheegaan jecelnahay. Haddii marka ay imaato in wiilka taleefankiisa maanta inuu ku mashquulsan yahay, wuxuu ka qabanaya isagay jirtaaye, gabadha mar walba waa qalbijabay ku tahay, qalbijabay dareemeysaa. Oo aniga dumar ah waa dareemaya, marwana waa ahay, soo maahan? Gabar walbo aniga kalena waa dareemaya saas inay dareemeysa iyadana. Marka taleefanada isticmaalkooda guryaha markii la joogo hala isticmaala, laakiin hala yareeyo.
Ka waran in gabadha ay dhahdo wiilka baaswiiradaada ii sheeg, oo markaas dabagal oo meesha ka dhaco kale, amaba wiilka uu gabadha weydiiyo kale?
Horta waxaa kasoo horjeedaa 100%, yacni asbaabta uu wiilka gabadhiisa tale uu u weydiinayo baasweerkeeda. Hadda gabadhan wax looga shakeyn kara ma lahan, sababtoo ah hal nina Ilaahay ugu talagalay, halka ninna waa asaga, wuu qabaa, wax kaloo shaki ma imaan karo. Shaki hadduu soo galana ma umaleynaya gurigaas inuu sii taagnaanayo. Xagga gabadha markii la dhaho, waa laga yaabaa inay imaato arrimahaas, waa maadaama gabar walbo ninkeeda ay jeceshahay, maseerkana waxa keena waa jacayl iyo shaydaanka uu sii huriyo, inay dhahdo shakiyaa i galay ama waxbaan kaa dareemayaa, taleefankaada keen aan furo aan fiiriyo, inay tiraahdo. Haddii marka wiilka uu isku hubo 100% inays taleefankaas waxba ku jirin, ma isku dhejinaayo mana isku dhibaayo, wuu bixinayaa. Haddii marka ay dhacdo in xoogaa uu yiraahdo, hadduu yiraahdo shaki asagaa abuure, laakiin ani aslan waxaa qabaa inaanba la fiirininbo, walaa asaga walaa iyada, hala kala socdo. Gabadhana marka wixii banaanka ay ku aragto oo cad oo aanan taleefon baaritaan iyo dabagal aanan u baahnayn markay aragto, ha ku duusho markaas hadday rabto ama ha ku aamusto, iyaday jirtaa. Laakiin adi intaad barbaarid gali lahayd, ama wiil ahaw ama gabar ahaw, ka dhamaaw taleefanada, iska dhaaf.
Doctor Zakiya, sidee u aragtaa qofka inuu baraha bulshada ku jiro, tusaale TikTok iyo kale iyagoo ku jiro, dadka qaar way isguursadaan oo kale, meesha iskusoo guursadaan? Waxaa laga yaabaa marka qofka uu ku jiro baraha bulshada oo kale, noloshiisii oo kale inay baraha bulshada dhex imaato, dad badan ay ka falceliyaan, qoyska noloshooda sidaas loo ogyahay oo kale looga warqabo kale, maxaa ka dhiireed?
Wallaahi ani ahaan ma jecleysa lahayn, mana ku talin lahayn. Sababta ugu talin lahayna waxay tahay labadan qofood siday iskula macaamiilayaan mar walba private inay u ahaatay ku qurux badan tahay. Markii la wada ogyahay noloshiina sidaa iskula dhaqantaan, waxaa fududaanaysa in la ogaado xilligaa isku dhacsan tihiin, xilligaa isku faraxsan tihiin. Wax qaba Wax kale markii laga soo taga, labadaas waa la ogyaa, waa laga warqabaa. Waxaana kula talayaa dadka mar walbo labadaas saana loo ogaanin, waxbaba reerkaaga banaanka u muujinin. Yacni dadka ha isdhahaano labadan qofood way isqabaane, ayagoo murmaayana lama arko, ayagoo yani wax isku haysta lama arko, ma isdagaalaan miya? In lasu yani in laydinku mashquulo abuura intii noloshiina. Maanta muxuu sameeyey, maanta maxay dhaheen, maanta maxaa layiri, intii la dhihi lahaay halidinku wareera. Bal horta labadan qofood se iskula hadlaan talow, hala raaraadiyo xantiina, hala raaraadiyo, hana lagu daalo. Marka waxaan leeyahay private nolosha ha laga dhigto, waa sida yani ay ku qurux badan tahay. Midda kalena waxaa iska jira cadow ama qof kaloo qalbi jabsan. Maanta labadiinu isku qoslaysa markaa fiideo soo dhigtiin, laga yaabay gabar qalbi jabsan oo istreessan inay muuqaalkaas aragta ee is tiraahda, "Allah, iyadana saanay ugu faraxsan tahay, anigana sidaanan u murgoonayaa." Ilaaca meeshaas ay ka dhacdo, meeshaas qofkaas ay ilka raacdo. Dad kale oo xasad ah oo aanan jeclayn qosolkiina ama dhoola cadeyntiinana meesha way joogaan, oo markaad dhoola cadeysaanba qalbiga qac u dhahaayo. Dadkaasna ayaga naftirkooda xaasidnimadooda way idin galaysaa. Sida labadaba looga badbaado oo qoyskuna uu u badbaado, in private la iska dhigta. Laakiin qofka hadduu asaga wuxuu doorbido, wax laga celin kara maaha, soo maaha? Aniga tala ahaan waxaa bixin lahaa inaan private laga dhigin, yani public wax ah oo la qariyo.
Talada ugu dambeysa oo sii lahayd dadka lamaanaha isqaba iyo sidoo kale kuwa hadda guurka soo diyaarinaya maxay tahay?
Inay iska ilaaliyaan waxyaabaha guurka burburinayo, loo ay noqon karaana wax cadowgooda uu ku farxaayo. Qof walba cadow uu leeyahay. Dadku markay isguursadaan, saa hadda kasoo dhawaajiyey, xuquuqa isku leeyihiin. Qof walba xaqiisa kan kala ha siiyo, si aakhirana Ilaahay xisaabtankiisa iyo cadaabkiisa looga badbaadiyo. Ilan xaqi Ilaahay qofkan kaa saar haddaa sii weysid, aakhiruu kuu raacayaa. Qofkan wiilka gabadha xaqeeda sii oo daryeel. Adigaa soo waday guriga hooyadeed ka soo waday, halkan keenay, caruurtaada ee waxay u tahay hooyo ay korinaysaa, qalbigeeda dhowr, ilinka ilaali. Raganimadaada yaysan noqonin yacni ina gabadhaada aa guulguusho yaysan noqonin. Gabadhuna waxay reerkeeda si faraxsan oo qalbi fiyow u dhaqan kartaa oo reerkaasna reere qurux badan u noqon karaa markay aragto in ninkeedu ay ka adag tahay, yani ay dili karta, ay suun ul ku garaaci karta kama wado, yacni in farxadeeda uu danaynayo markay xanaaqsan tahay oo kale, inuu isagana yani xaalad kala galayo, inuusan kala jecleen haddii xanaaqsan tahay, haddii kaleeto dhibaato waayo. Inuu yidhahdo, "Kana aniga rabaa, kanaa sameynaysaa, waxaanaa jiro, waxaanaa jiro, wax yani ay iga soo horjeesan kartid ma jiro." Ee iyadana iskaga qasbantaha wax walba inay hayahay u dhahdo, ma fiicna taas. Gabadha marka waxay reerka si fiican u dhaqan kartaa markay aragto waxay rabto inay dheheyso, "Maya, waxaan ani waxaanaa rabaa, waxaan ma rabi." Noloshaas markay ku nooshahay waa qof nafisan, ma caburno. Laakiin qof lagu caburinayo, wuxuusa rabin inuu sameeyo laleeyahay waa inaa sameysaa, ama ay u dareemaysa waxaan haddii sameyn weysa in buuq dhalanayo, ee isleedahay, "Bal ilmahaaga iyo reerkaaga fiirso, bal iska sameeya intii buuq imaan lahaa," ee isleedahay, raganimo uguma jirto ninka Soomaaliyeed. Marka marna aabbaa tahay, marna waxaa tahay zawj aad tahay, inaa xuquuqaadkaas dhan ilaalisid. Gabadhana sidoo kale inay ninkeeda adeecdo, wixii uusan rabin inay ka fogaato. Gabdhaha qaar markii ay wiilasha haasaabayaan oo kaleete waxay dhahaan, qodobkaas hadayaan kasoo hadla laakiin kuma darin, in yacni uu yiraahdo kale, "Xilligaas ha bixin, dhar noocaas ha gashanin." Gabdhaha markaas waxay dareemayaan in ay ku jiraan xabsi xabsi. Maxaa waaya ninkan caburkay kuleeyahay? May, cabur ma aha, horaa uga soo hadla taas. Gabdho badan oo ka cabanayana waa arkay oo dhahay, "Control asaga dhan, maxaa control? Control ma hadduu isku daninaynin waxyaabahaas ma kaala hadli lahaynbo. Haddaad doontid 6 saac bax, aroos aad ka imaaw, adii ku jirtaa, ma kala jeclaan lahayn." Marka xuquuqaadka hala ilaaliyo.
Kuwaas kuwa isqaba waaye. Kuwa hadda raba inay isguursadaan oo aada u dhageysta talooyinka dadka arrimaha guurka ka hadloo kale, kuwaas maxaa lahdaa ayagana oo hadda isu ballansan?
Waxaan dhihi lahay, intaadan guursanin ka hor, maadaama qofkii aa ku qanacsaneed aa heshay, inaad samaysid istiqaaro. Istiqaaro diintana wayna fartay. Dabcan qofka markuu istiqaarada, yani guurkoo keliya looma istiqaareysto, wax walba waa loo istiqaareystaa.
Waa waxa lagu weydiisanaa ama Ilaahay waxaa ku baryaysaa waxaan hadday kheyr ku yihiin inuu kusoo aadiyo uu ku waafajiyo, shar hadday ku yihiin inuu ku dhaafiyo. Marka waxaa laga yaabaa wax anaga kheyr noo ah, waxaa anaga yani jecelnahay inaysan kheyr noo ahayn oo shar noogu jiro, laakiin anaga aanan ogeyn. Waa tii aayad uu ku dhahay Suuratulbaqara Ilaahi subxaana watacaala: "Wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum," uu ku dhahayo. Marka istiqaarada waxay ka fududeynaysaa qofka inuu hadhow bohol ku dhaco, inuu hadhow yacni qofkan hadduu hadda wuu wanaagsan yahay, hadda qofkan kalgaceyl kuu muujinaa, hadhow wax imaan doona adima ogid, soo maahan? Istiqaaradaasaa looga hortagaya. Ilaahi subxaana watacaala inaa weydiisatid kheyr iyo shar wuxuu ku yahay inaa qofkan asagaa kuu kala caddeyn doono, aana sugtid muddo istiqaaradaas inta yani jawaab cadaa ka helaysaa. Haddii qofkaas marka shar uu ku ahay, waxaa dareemaysa, waxaa arkaysaa yacni si adoona filanaynin inay wax walba isku bedelaan. Qofkii adiga waa isku dhacaysiin, ama adigayaaba qofka qalbigaaga laga tirtirayaa, ama asagayaa isbedel la imaanayo oo adiga kuu muujinayo qofkan dan inuu isku waa qofkii dee shalay is lahayd isaga qofkan qofkaaga fiican oo aad reer la wadaagi lahayd ma jiro qofka ay isdhehaysa waaye. Marka ijaabada Ilaahi subxaana watacaala kuu imaatay. Shar hadduu kheyr kuu yahana, Ilaahay qofkaas wuu ku waafajinayaa oo noloshii nolol qurux badan wuu ka dhigaya, maadaama qof Ilaahay aad weydiisatay uu yahay, kheyrkiisa iyo shartiisa kheyrkiisa uu yahan lagu soo xijiyo. Mase anigoo kale iska noqdo, waxaa waaye markaa guursanaya aniga waxaa yidhi kheyr hadduu ii yahay Ilaahay ha isu keen saqiro, shar hadduu ii yahana Ilaahay kheyr ha iiga dhigo.
Saasna ma la dhahaa?
Waa sida aniga soo dhahay.
Marka laba gooraba ku ducaystaa la dhihi karaa. Doctor Zakiya ayaa maanta barnaamijka marti noogu ahayd. Aad iyo aad ayayna ugu mahadsan tahay talooyin dhaxalgala oo anfici doona kuwa hadda isqaba iyo sidoo kale lamaanaha isgaadgaada intaba, oo qiimo badan ay halkan kasoo jeedishay. Anagana waxaan jeclaa lahayn barnaamijkeena la wadaagtiin asxaabtiina. Idinkana waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Barnaamijkan halkaasoo noogu xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.